Imaaraadkii Soomaaliya laga saaray wuxuu degay Etoobiya. Etoobiya iyo Imaaraad iyo Yuhuudna waa saddex nin oo walaala ah. Runtaa idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not, this is the reality. Etoobiya waxay qayb ka tahay programka ay Yuhuudda wadato. Badda Cas bay rabtay, waa lagu diiday. Yuhuudda hadda toos ay u imaatay, Imaaraadkana waa la socdaa. Marka Imaaraadkii Soomaaliya laga raray ee ka guuray Soomaaliya, Etoobiya kuu dagaal lagu leeyahay. Imaaraadka muxuu waddankiisa u aadi laaya isaga? Muxuu noogu kor wareegaya Imaaraadka? Meeshaan dhiiqo kalaa ka soo socota. Dowladda Soomaaliya waa inay sirdoonka badisaa, waa inay xuduudaha xirataa, waa inay iska ilaalisaa Imaaraadkan iyo saaxiibaha uu wato. Waddamaha darisku kuusoo isticmaali doonaa, Kenya iyo Etoobiya ha noqdaan. Hadda Etoobiyuu dagaal lagu leeyahay, diyaaradihii iyo wixii uu qaato dhanba wuxuu degay Etoobiya. Imaaraadoo gurigaada maxaad u aadi weydo, dariskeenna ugu wareegaysa? Imaaraadoo maxaad boodkeenna ugu wareegaysaa iyo boodharadayada iyo xuduudadayada? Maad gurigaada aadid, Imaaraadow? Runtaanu idiin sheegaynaa. Axmed Madoobe Etoobiyuu ka yimid, Imaaraadkuu qayb ka yahay, Etoobiyuu qayb ka yahay, Yuhuudduu qayb ka yahay, Al-Shabaab buu qayb ka yahay. Danayna jeebku ku wataa. Waa inaad taas ogaataan. Imaaraadka waa baxay. Abi Axmed, I don't know wuxuu Imaaraadka noogu dejiyey annaga xuduudahan Soomaaliya. Marka waa another problem oo soo kordhay. Imaaraadka ha la iska jiro iyo dowladaha uu wato. Waa in indhaha la furaa waaye. Sirdoonka Soomaaliya. Naagaha bar baa jinni ah, barna waa insi. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Kuwa jinniga waxaad ku garanaysaa, naagaa jira markay kuu imaadaan ay kuu soo dhowaadaan guskaaba istaagaya. Wuu waa shaydhaamo kuwaas, iska ilaaliya. Waa calaamadaha lagu garta shayaadiinta wey. Maxaaba keenay adiga guskaaga inuu iska istaago adoo naagta aqoon? Naagta qumana caadiga insiga markay ku imaato guskaada ma istaagayo. You still normal person. Runtaa idiin sheegaya. I'm talking about experience, my friend. Naag waxaad arkaysaa ma taqaanid, salaamu calaykum ba markay saa ku hormaato, huu, atooriga waa kale waa taagan yahay. Waad fikiraysaa, qofka fikiraya waa fikiraya, what is this? Bahalkan muxuu arkaad leedahay? Qofkan insi ma aha, jinni weeye. That's why ragga qaar ay trapka noocaasa ugu dhacaan. Immediately aad arkaysa calaamadaha noocaas oo kale ah, markaa naagta aragti guska soo booda, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min sharri maa khalaq dheh, waa damaya. Runtaa idiin sheegaya. I'm talking about experience, my friend. Rag badan baa ofiskooda ku dhex sinaystay. Dowladdu waa inay mamnuucdaan naag keligeeda ofis ugu tegaysa sarkaal ama wasiir ama xildhibaan ama prime minister ama madaxweyne. Naagta markay ofiska tegaysa waa inay wadataa ehelkeeda, inay wadato wey. Maqaayadda ma lagu kala yaacay? Ma garateen? Marka naagta shayaadiinta ee shayddaanka ah waxaad ku garanaysaa uhda. Naagta bini'aadanka ana caadi waaye. Bahalkan waxaa la rabaa markuu howlgalo ay taataabasho imaato inuu kaco. Ma aha adooban qofkiiba ahuu inuu shayaadiinta weeye, hala iska ilaaliyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa leedahay. You control yourself, my friend.